Waxaa la iisoo sheegay oo warar lagu kalsoon yahay oon ka soo xigtay guddoomiyaha sabcountiga Dhadhaab, Master Sirma, ninka dhiisiga la dhaho, iyo warar kale oo dad kaleoo lagu kalsoon yahay, nin la yidhaaho Xasan Xuseen Dhoore oo dadka u dhashay ee gobolka Waqooyiga, gaar ahaan ka soo jeeday deegaanka nagu xigo ee Wajeer South, da'diisa 40 jir iyo abbaaraha ay xisaabsan tahay meelahaas, oo nin dhalinyaro oo fiican oo beecmistri ah ayaa xalay 6da sac lagu dilay xerada Dhagaxley. Sida la ii sheegay, ninka dilay iyo asaga waa jiraan. Xaaskiisii midka kaleoo iskhilaafeen baa guriga ku carartay, qolyaha duurjoogta buuna ka mid ahaa, meeshii buu ninka ku dilay. Shaydhaamiinta burcadaan oola jeedaa kuwa wax dilaan, weliba nin la yaqaano weeyo, magaciisa hebel hebel la yidhaaho, laakiin aniga hadda inaan sheego ma rabo. Dadkii ninkaa magaciisa ii qayaxay waxaa ka mid ee dhiisiga. Marka warkaas waa war kaamil leh. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii uu ninkaa ka geeriyoodayna waan u taasiyeynhayaa. Waxaan ku baaqi dadka Wajeer South iyo dadka Dhadhaab iyo dowladda iyo shacbiga dhammaantooda, qolyaha oo caan ah oo ku soo caanbaxeen naf iyo maalka dadka inay bannaanka la imaadaan oy mulki ayaga u leeyihiin qadarsaday, in lala dagaalamo ayagoon qabiil aanan lagu sheegaynin. Waa kuwa Ilaahay ka furtay, waa kuwa nin aanan ehel u ahayn. Maalin walba haddana waxay dilaan ninba ninkuu ka qiimo badan yahay. Nin baa mistira oo 40 jir eh, dadka loo baahan yahay hadda waddanku ugu baahan yahay baa ka mid. Marka arrintaasaan ka taasiyeynhayaa, waana cambaaraynhayaa dadkii eelada ahaa ee ay ka baxay ninkaasna waan u taasiyeynhayaa. Intaasaan ku dhihiyaa, Mawlid.
Maadaama aad tiri qofka dilka geystay waa qof la garanayo, intaad og tahay ma la xiray?
Ninka lama xirin. Ninka qori buu ninka ku dilay. Wuxuu ahaa nin burcade oo maalinkiina duurka ku ugaarsado, habeenkiina soo galo. Qolyahan burcadkeena dhibahayo kulli meelo ay ku qayilaan iyo meelo ay maaragtay kusoo dhuntaan iyay, Mawlidow, xerada ku leeyihiin qaxootiga. Saad og tahay, xerada xero la kontarooli kara maho, waa xero weyn oo dad fara badan uu fadhiyo oo wax kastaba ka suurtagalaan oo lagu qarin karo. Marka ma aha nin hadda gacanta lagu hayo, laakiin waa nin la kasahayo oo markuu ninka dilahayayba la arkayo inuu hebel hebel.
Ma jiraa baaqaad u diraysa laamaha ammaanka oo ah in qofkaas iyo dadka la midka ah bulshada laga qabto?
Waan u dirnay, Mawlidow. Saaka markaan guddoomiyaha nabadgelyada ee xafiiska madaxweynaha Sirma aan wada hadlaynay, waxaan ka wada hadalnay bisha Ramadaan intaan la gaarin horteed in ay Dhadhaab iyo Libooyi iyo Wajeer South ay arrimaha ka wada hadlaan oo shir isugu imaan, iyadoo weli ay arrintaas isku dubaridkeeda labada deegaan ee iska soo horjeedo nimanka dowladda wakiilka oga ah ay ku shuqul leeyihiin, nimanka baarlamaanka ku jiro iyo guddoomiyayaalka guddiyaalka nabadgelyada ee culamaa udiinka dhammaantooda dadka nabadda jecel inay arrintaa ka soo qayb galaan ayaan saaka ku wada hadalnay.